Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa dhammaan muslimiinta la ogeysiinayaa inay ka qayb qaataan dhisitaanka masaajidka xaafadda ADC ee magaalada Gaarisa.
Marka muslimiinta waxaan ugu baaqi masaajidka maarata dhulka inay u gadaan. Maarata masaajidka dhulka lacagtiisana maarata waa lacag aad u badan. Marka waxaan rabnaa inay lacagtaa iyada maarata ay muslimiinta nagu garab istaagaan arrintaa iyada oo masaajidka ay wax nagala qabtaan, arrintaasoo maarata sadaqatuljaariye oo maarata ninkii masaajid wax tara. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, masaajid ninkii wax taro oo maarata masaajid wax ku bixiyo, nabigeennana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maarata Allah aga dhisaa guri jannada iyo maarata aga dhisaa.
Muslimiinta meel walbo ay dunida ka joogaan way ka qayb qaadan karaan, waxaana ku bixin kartaa sadaqada aad bixinayso lambarada shaashada ku xusan. Ka qayb qaado dhisitaanka masaajidka Alle, insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, waxaan rabaa maaragtay aniga oo la yidhaahdo Cumar Maxamed Aadan oo ka soo hadlaya maaragtay Kenya, magaalada Gaarisa, gaar ahaan maaragtay buulada la yidhaahdo ADC, masaajid la yidhaahdo Alxakiim Islamic Center, masaajidkaasoo maaragtay baahi badan qabo. Masaajidkaasaan maaragtay rabaa inaan muslimiinta maaragta aan codsi aan u gudbiyo. Walaalayaal, muslimiinta maaragta khayrka jecel ee wanaagga jecel ee khayrka maaragta ka qayb qaataan, waxaan maaragta u gudbinayaa masaajidka maaragta inuu u baahan yahay dhul maaragtay in loo gado dhul maaragta masaajidka jiiraan leh. Dhulkaasaa beec, dhulkaasoo maaragtay lacagtiisa ah 700,000 ah, lacagtaasoo maaragtay aan ka hayna annagana lacag 400 leh. Marka walaalayaal, muslimiinta waxaan ka codsanaynaa dhulka asaga ee masaajidka maaragtay inay u gadaan oo maaragtay ay nacaawiyaan. Waa fursad fiican oo maaragtay dadka muslimiinta ee maaragtay sadaqatuljaariya u noqonayso, siduu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, masaajid ninkii wax ku bixiyo oo masaajid wax tarona, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Allah aga dhisaa maaragtay jannada, waa guri aga dhisaa. Marka muslimiinta waxaan ogeysiinay fursaddan maaragtay fursad qaali inay tahay, cimrigaada maaragtay intaad nooshahayna inay ku soo marin baa la arkaa. Marka muslimiinta waxaan u sheegay maaragtay fursaddan qaaliga eh inay ka qayb qaataan oo maaragtay masaajidka Ilaahay iyo gurigan Ilaahay maaragtay dhulkaas inay u gadaan baan maaragtay muslimiinta ogeysiinhaya ah. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, idaa maata ibna aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaatin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, bini aadamka markuu dhinto camalkiisa wuu go'aa ilaa saddex qof ma ogye. Nabigeenna maaragtay wuxuu ku daray ninka masaajid dhiso iyo gurigii Ilaahay ninkii dhiso inay maaragtay sadaqatuljaariya ee maaragtay arrintaa ay tahay, oo maaragtay dadka camalkiisa aan go'aynin inuu ku jiro maaragtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam noo sheegay. Marka muslimiinta waxaan leeyahay, adduunka intaad joogtiin iyo aakhare intaad joogtiinbo arrintaa maaragta waa ina anfacaysaa adduun iyo aakharaba maaragta inaad ka qayb qaadatiin. Arrintaasoo maaragta aad kusoo hagaajin kartiin maaragta masaajidka uu iska leeyahay baybi number maaragta masaajidka uu iska leeyahay. Arrintaa haddaad rabtiin maaragta inaad kusoo hagaajisiin, aad kusoo hagaajinaysiin maaragtay 625525. Arrintaa maaragta waan ku celinhayaa, 625625. Intaa markaad qorto maaragta account number baa jirta oo maaragtay masaajidku uu iska leeyahay, accountaasoo maaragtay ka furan bangiga la yidhaahdo National Bank, accountaasoo maaragtay ka bilaabanayso 01553220547700. Maaragta haddaan ku celiyo accountaas waa 01553220547700. Marka muslimiinta rabaan maaragtay inay masaajidka wax ku sadaqaystaanna waxay kusoo hagaajin karaan baybi lambagaasay kusoo hagaajin karaan. Dadka maaragtay xawaaladaha wax ku bixinayana waxay la soo xiriiri karaan nin la yidhaahdo maaragtay Sheekh Cumar Maxamed Aadan nin la yidhaahdo bay la soo xiriiri karaan, oo lambarkiisa uu yahay 0714205509. Waxaa weeye lambarkaasay haddaan ku celiya mas af Soomaaliya aan ku sheego, waxaa weeye waa 1714205509. Haddaan maaragta aan af Soomaaliya ku sheego. Marka walaalayaal, muslimiinta waxaan ka codsanaynaa dhulka asaga maarata masaajidka inay u gadaan, sadaqadaasoo maarata sadaqatuljaariya ah. Marka hadaa billahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.
بسم الله. بسم Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama, wabacd. Walaalayaal, intaa walaalkeena uu sheegay ayaan la qabnaa. Waxaan leenahay dadka muslimiinta inayna caawiyaan oo masaajidka maaragtay nagu garab istaagaan, masaajidka asaga inay nagu garab istaagaan oo noo dhisaan baa rabnaa, insha Allahu tacaala, dadka muslimiinta ah ee maaragtay muxsiniinta ah. Marka walaalayaal, meesha aan ka soo hadlaynana waxaa weeye Kenya, magaalada Gaarisa, boolada ADC la yidhaahdo. Marka intaasaan la qabnaa walaalkeenna, walaalayaal. Marka waxaan rabnaa masaajidkaas inaad nagu caawisaan oo nagu garab istaagtaan, oo nin kastaa wuxuu sadaqaysan karo uu ku soo daro, oo dhulka aan u gadno masaajidka aan ku darno. Salaam.